Dadka kale ee bulshaweynta kale muslimiinta ee aan fursad u helin sanadka ama sanadkan inay xajaan, shaqada u weynee ugu muuqashada badan ee maalinkan ugu suntani waa inay dadka muslimiinta ay maalin ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommadiisa ka xoreeya naar oo ka badan maalinka Carafa. Maalinkan saddex camaloo waaweyn ayay dadka muslimiinta qabanayaan. Laba camal waa la kala gaar dadka xujaajta iyo bulshada aan xajin. Camalka lala kala gaarka yahay, acmaasha kale maalinkan ku jirtay waaweyn waxaa ka mid a dikrigii muqayadka ahaa ee xadidnaa ee salaadaha kadib lala imanayay ee maalmaha ciidda Carafa ay ku suntanaayeen ayaa isaguna zaman kasta oo fadli badan oo cibaadada la qabta ay fadli badnaato oo khayrka la sameeya u weynaado, bilmuqaabil waxaa kasoo horjeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni diiniga ahaa oo aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay kolba mawsimka taagan, si aynu bulshada inagu xidhan aynu ugu baraarujino khayrkii wanaagga maalmaha gaarka ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xuseen ku sugan. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay maalinka berriye Carafo, bal wanaagga iyo khayrka iyo fadliga kusoo arooray hadday tahay aayaadka iyo axaadiidta. Waxaa barnaamijkan inoo soo jeedin doonaa Sheekh Cabdilfataax Rabisaawi. Kusoo dhawo Sheekh Cabdilfataax mar kale iyo KF Media TV. Bal maalinkaa yooma Carafa anagii daawadayaasha maxaa kamida fadligii wanaagga leedahay? Kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Daawadayaasha iyo bahda KF Media oo Nimcaan uu ka mid yahay waa salaamaya. Maalinkan yowmu Carafa waa maalin weyn oo runtii dadka muslimiinta meel weyn ugu jirta. Carafa waa buur ka mid ah buuraha Maka ku yaala, gaar ahaan garoonka maalinka sagaalaad la istaago, arkaanta waaweyn ee xajkana ka mida in la istaago ayay ku taallaa. Saasay ugula magac baxday. Saa daraaddeed bay Soomaalideenu bishan u taqaana bisha Carafo, ayagoo halkaa ka eegaya ciidda Carafo u yaqaana. Waa maalin runtii aada u qiimo badan dadka muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan dadka xujaajta ah. Waa maalin meel weyn ugu jirta. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam xajka lafdhabartiisuu ku tilmaamay inay Carafi tahay in la istaago oo dadka xujaajta halkaa ay yimaadaan, sida rasuulku tilmaamay: "Alxaju Carafa", xajku Carafa weeye buu rasuulku yuri sal alay wasalam. Halkaasunbaaba xajku yahayba. Taas waxay kutusinaysaa miisaanka iyo culayska ay leedahay. Waa maalin Ilaahay subxaana watacaala u dooray inuu diintiisa dhammaystiro. "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Aayaddaasi maalinkay soo degtay waxay ahayd yowmu Carafa. Yoomka la sheegayaana waa yowmu Carafa. Maalinka kan ah waa maalin Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa uu addoommadiisa u ballaadiyo. Waa maalin Ilaahay subxaana watacaala u dembi dhaafo dadka, dad badanna naarta laga xoreeyo. Imaam Muslim sida uu warinayo, waxa uu rasuulku tilmaamay sal ly slam: "Maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa." Maalin ma jirto Ilaahay subxaana watacaala uu addoommadiisa ka xoreeya naar oo ka badan maalinka Carafa. Waa maalinka sidaa ugu suntan acmaasha noocaasiya iyo qiimaha sidaasiya. Maalinka fadligaa leh ayaa nagu soo wajahan berri oo saacadowna inooga hadheen. Ilaahay subxaana watacala horta waxaan weydiisanaynaa inuu ina gaadhsiiyo amni iyo iimaan inagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana inaga yeelo. Maalinkan saddex camaloo waaweyn ayay dadka muslimiintai qabanayaan. Laba camal waa la kala gaar dadka xujaajta iyo bulshada aan xajin. Camalka lala kala gaarka yahay maalinkan dadka xujaajta ah shaqada u weyne u taallaa waa inay yimaadaan garoonka Carafa oo ay soo xaadiraan waqti waxa weye, gaar ahaan gelika dambe iyo wixii loo gaadho ayay daruuri tahay inay yimaadaan, in laga helana la doonaya dadka muslimiinta ee xujaajta. Cibaado weyn oo rugni ka mid a arkaantii xajkaas sidan hore u tilmaanay ayay u tahay. Dadka kale ee bulshaweynta kale muslimiinta ee aan fursad u helin sanadka ama sanadkan inay xajaan, shaqada u weynee ugu muuqashada badan ee maalinkan ugu suntani waa inay dadka muslimiinta ay soomaan, oo sooma yowmi Carafa ayaa u yaalo fadli weyne kusoo arooray, sida rasuulku tilmaamay sala allahu caleyhi wasalam: "Axtasibu cala Allahi an yukafira sanata almaadiya walatii bacdah", aw kama qaala caleyhi salaatu wasalaam.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ajar kaga doonayaa maalinkaas soomkeeda in waxa weeye sanadkii tegay iyo sanadka soo socdaba ay dambi dhaaf u noqoto. Marka waa maalin runtii loo ballan qaaday dadka sooma in Ilaahay uu dambi dhaafayo. Baahi ka weyn oo aynu u qabno raalli ahaanshaha Ilaahay iyo in dembigee la dhaafo oo aynu naxariista Ilaahay helana ma jirto. Marka dadka waxaan runtii aada ugu tartarsiiyayaa, runtii bulshadu aad bay imika cibaadada ugu soo jeedaa, maalinkaa yaan loo daymo la-aanin, waa maalin aada u qiimo badan. Acmaasha kale maalinkan ku jirtay waaweyn waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa iyo dikrigiisa mid caamoo guud iyo ka khaaska aba in maalinkan lagu dadaalo. Dikriga guud ahaan tobankan dambe in xuska la badiyo, takbiirta, tahliisha, taxmiidda in qofka muslimkii badiyo sideeday mashruucu taha adiladu tilmaamaysa. Si gaara dikrigii muqayadka ahaa ee xadidnaa ee salaadaha kadib lala imanayay ee maalmaha ciidda Carafa ay ku suntanaayeen ayaa isaguna berri toola salaada subax inoo bilaabmi doono. Masaajidada takbiirtii ciidda ayaa laga akhriyi doonaa bacda salawaat, saasaanu u socon doonaa muddo 5 maalmooda oo ilaa maalinka saddexaad ayaa mutashriqa laga gaadhayo. Waa dikriga muqayadka iyo kii guudee dadku ay dikriyayeenba maalinkaas waa ku suntan yahay oo waa yaala. Maalinkan waxa uu ku suntan yahay oo dadka muslimiinta ah uu yahay maalin duco, alla bari, Ilaahay subxana watacaala in loo gacmo taagto, qofku dantiisa guud iyo tiisa gaarka aba iyo ta dalka iyo ta ummadda muslimkaaba inuu Ilaahay subxaana watacaala u baryo oo uu Ilaahay subxaana watacaala wax kastuu weydiisanayaba waxa weeyaan uu weydiisto, oo Ilaahay subxaana watacaala raalli ahaanshihiisa la weydiisto, dambi dhaaf la weydiisto, loo toobad keeno, Rabbi loo noqdo subxaanahu watacaala. Maalinkani cibaadada weyn baa iyaduna ku suntan tahay. Rasuulku wuxu uhi sal ly wasalam, khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Ducada ugu qiimaha badan, hadday aqbal noqoto, hadday fadli noqoto, maalinkaa Carafa ducada la ducaysta weeye. Marka bulshaweynta waxaanu soo jeedinaynaa in maalinkaa laga faa'iidaysto oo aan loo daymo la-aan. Dhanka kale, zaman kasta oo fadli badan oo cibaadada la qabtaa ay fadli badnaato oo khayrka la sameeya u weynaado, bilmuqaabil waxaa kasoo horjeeda dembiga la sameeyana kor buu u kacaya isaguna culayskiisa. Marka yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir baynu leenahay. Qofkii maalinkaa khayr ugu soo talagalay soo dhowow, khayrka ku soco. Qofkii maalinkaa waxa weeyaan dembi iyo xumaan wadana gaabso, adoo si guud mar walba Ilaahay ka xishoonaya, Ilaahay subxaana watacaala ka baqaya, dembiga iska ilaalinaya. Haddana maalmahan oo kale iyo goobaha barakaysan iyo meelaha la joogo dembiga aad baa looga sii taxadiraa. Aada iyo aad aynu ugu dadaallo cibaadooyinka. Jazaakum Allahu khayran.
Aad baa mahadsan tahay Sheekh Cabdilfataax, saa koobaneed noogu soo khulaasaysay wanaagii fadliga u sugnaaday maalinkan yowma Carafa ee aadka u qiimaha badan. Dhammaantiin waxaan rajeynaynaa inuun ka wada faa'iidaysano biidni Illaahi tacaala. Intaynu barnaamij ka lamid aynu ku kulmi doono, annaga sheekhu waxaynu kaga egti doonaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.